Iyadoo maanta loo ballansanaa in laga doodo heshiiska xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee la sheegay inay maalgelin ku samaynayso dekedda magaalada Berbera, ayaa 8 mudane oo ka mid ah xisbilxaakimka Kulmiye, isla markaasina ay ahayd inay ka doodaan, waxay gebi ahaanba sheegeen inay tanaasuleen oo aanay wax dooda ka qabin. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo uu guddoominayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa cod u qaaday in nuqulka heshiiska dib loogu celiyo xukuumadda Somaliland iyo in sidaasi lagu ansixiyo. Waxaana laysku raacay in sidaasi lagu ansixiyo heshiiska shirkadda DP World, iyadoo golaha ay fadhiyeen 74 mudane, waxaana u codeeyey 69 mudane. Guddoomiyuhu ma codaynin, 4 mudane ayaa diiday.
Sideed mudanaa maanta qoraa dooda, sideeddii mudanaba way ka noqdeen inay doodaan. Mudanayaashii hore hadal qoraalkoodii doodoodiina waa laydiin qaybiyey. Waxaan jeclay halka inaan nuxurkii ka soo jeedino hadal qoraalkii halkan ka dhacay. Aqlabiyadda mudanayaashu waxay soo jeediyeen in xeerkani aanu ahayn kii rasmiga ahaa, sidaa daraaddeedna la celiyo. Mudanayaasha inta kale waxay soo jeediyeen in sidiisa lagu sii daayo dokumentiyaasha la keenay. Horta marka ugu horreysa waxaa nayloo keenay heshiis rasmiya mu ahayn, sidii xukuumadduna halkan ka sheegtay, heshiiskaba dambaysta ma aha. Waxaa la keenay saddex documenti. Ka koowaad waxa weeye memorandum of understanding, intuba af Ingiriisi bay ku qoran yihiin. Midna waxa weeye terms of sheet in respect of shareholders agreement. Ka saddexaadna waxa weeye term sheet in respect of concession agreement. Saddexdaa documenti ee la keenay ma aha documentigii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa. Waxaa halkan kaloo ka muuqata in saddexda documentiba ay ku qoraayeen inaan loo qaadanaynin contractgii rasmiga ahaa iyo inaanay legally binding ahayn. Goloweynaha ayay go-aanku u yaallaa. Waxaan soo jeedinaynaa iyagoo mudanayaashu ka wakiila shacbiga iyo danta guud ee qaranka, lana codsaday inay waajibkooda gutaan. Waxaan soo jeedinaynaa in cod la geliyo. Codkaasi wuxuu noqonayaa kow, sida aqlabiyaddu soo jeedisay, in heshiiskan oo ahayn kii rasmiga ahaa lagu celiyo xukuumadda. Qodobka labaad loo codaynaya waxa weeye in lagu ansixiyo dokumentiyadaas sidii lagu keenay. Waxaa fadhiya 73 mudane. Mudanayaasha go'aankoodu yahay inaanu ahayn heshiiskii rasmiga ahaa, mudan yahayna in lagu celiyo xukuumadda, gacanta ha taageen. Gacanta hala dejiyo mudanayaasha qaba, iyadoo intii aanu soo sheegnayba ay og yihiin, gacanta in loo taago sidooda lagu ansixiyo, gacanta ha taageen. Musin guddoomiye mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Kadib markii codayntu ay dhammaatay, waxaa wajahadda hore ee golaha wakiilada warbaahinta kula hadlay Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ah mudanayaal laga soo doorto gobolka Saaxil, aanay shacabka reer Berbera ugu baaqeen inay isdejiyaan.
Marka anigu dardaarankaygu waxaan la hadlayaa shacbiga reer Berbera: waa isdejinaysaan, waxaanu waxba maaha, waxaa dhici ka dambayn doona ti Allah ka dambayn doonta. Waxaana inoo ballana shirkeenna ayaa inoo ballana, shirka baxrasaafka inoo ballana. Cid dhibaato samaynaysa iyo cid mudaaharaad samaynaysa iyo cid buuqaysa iyo cid waddo istaagaysa midnaba ma rabno. Yaana waxaasu dhicin. Halkaasaynu ku tashan doonaa, sidii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa.
Dhibaato inoo gaari ma jirto. Qarankanu isagaa sidaa isu gartay, xildhibaanadiibaa sidaa u gartay. Waxaan iyagana dardaaranka adag baan farayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa. Meeshan golayaallo ma jiro, xukuumadina ma jirto. Wixiina shacbiga iminka sidaa ay hortaagan dhammaantiina cidhib xumaa ina haysata, waddankan mustaqbal xumaa ku soo socota. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan leh inooga qabto nidaamkan maanta jira.
Xukuumadda waxba ka saari maayo. Goluhu procedure buu leeyahay, xila xil iyo waajibaad cad siinaya mudanaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Xeeroosaadkaasi doodda mudanayaashu way ka duwan tahay ta geedka hoostiisa. Waxay dooddaasi u baahan tahay daliil cad oo distoor ah ama xeer ah. Labada wasiir ee xogta dhabta ah inay ka bixiyaan waraaqahan ay keeneen si wacan bay ugu hagar baxeen. Waxay sheegeen heshiiskii oo dhan inaanu kani ahayn, inuu yahay nuxur laga soo dheegay, sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka qaranka Somaliland.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xukuumadda Somaliland ku dejinayso xildhibaanada macaaridka ah ee diidanaa in la ansixiyo heshiiska shirkadda DP World. Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.